Dab la taagay shirkaygan wuxuu daaran yahay, wuu ku socdaa maareeyaha. Maareeyaha ayaanu maxay haytay la hadlaynaa. Waxaanu kula hadlaynaa xaafadayadani ma laha biyo, biyihiina intaasay noo jiraan. Maareeya, hana yaraysani dee, haddii aadna yaraysato adna Ilaahay baa ku yaraysan. Midda labaad, wada maxay tahay mayd wax lagu maydho, yacnihii marmarka qaar baan la helinba. Waxa weeyaan booyadahaasaanu ka shubanaa. Dad dan yara baa jira aan booyada shuban karin, inta shuban kartaa way yartay. Maareeya, waxa weeyaan codna waa noo soo doon, dawladdu codna way noo soo doonataa, maxay ahayd oo iyadoo qaxaysay noo timaadaa. Wax allaale waxay noogu tirisaana ma jirto. Waxa weeyaan annagu maxay tahay in nala yaraysto dooni mayno. Dee haddaana yaraysataan annaguna waanu idin yaraysan. Maareeyaa waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku boorinaynaa inuu xaafadayada hoos u eego oo uu maxay ahayd biyaha noo soo jiido. Waayo waxa weeyaan inta degani maxay tahay 1000 qoys way gaadhaysaa, kunkaa qoys 2000 oo qoys bay gaadhaysaa, kunba maahe 2000 iyo 3000 bay gaadhaysaa, oo sii jeed leh oo soo jeed leh xaafadda dab la taagay. Waxa weeya inaad na yaraysataan maaha. Waxa weeyaan inaa maxay ahayto wixii aanu annagu weliba maxay ahayto xaqa u lahayn, ila idin baryi mayne, xaq baanu u leenay. Wixii aanu xaqa u leenay waa inaanu helnaa. Dee haddaanu heli weynana maxay ahayto ha ku soo talagelina xaafadda oo ha ku soo talagelin oo ha u maxay ahayto waxba ha uga baahanina. Maxay ahaytay maareeyahanu mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ku celinayna annagoo xaafadda dab la taagay inuu biyaha noo soo jiido oo uu wax ka qabto siduu ugu soo jiiday xaafadaha kale. Waayo xaafadaha kale dee annagu waxba kama sidano ee waxaanu nahay maxay tahay xaafad maxay haytay Somaliland oo ka tirsan gobolka maxay tahay Maroodi Jeex oo weliba biyahana maxay haytay uga dhow. Maareeya, sidaas ayaanu maxay haytay kaa rajaynaynaa. Waxa weeyaan annagu tallaabadaanu qaadayna waanu garanaynaa haddaa biyaha maxay tahay noo keeni weydaan. Waayo cashuur bixiyayaal baanu nahay, cashuurtaanu bixinaa maxay haytay nalagama baryo. Dowladda waanu berber taagannahay. Waxay haytay mar haddaanu dowladda berber taagannahay oonu cashuur bixiyayaal nahay, waxaanu doonaynaa inaanu hello biyaha. Waxyaabaha kale horta waa haba noo dambeeyaan, waddana ma haysano oo waddana ma lihin. Wax allaale wax wadda aanu leenay ma jirto, adeeg xasaasi oo kale naloo keenaa ma jirto. Bal haddaba biyuhu waa dee luqmadda maxay tahay bini aadanku aanu ka maarmi karin. Marka waa inaad maxay haytay sidii aad xil isaga saari lahayd adigaa maxay haytay ile maareeyihiiye waa inaad xil isaga saartaa. Cabashadayadaas waa taasoo way kuu timi haddaanan hore u hadli jirin. Marka maxay haytay sidaasaan ku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Halkan waxaan ka salaam horta Ilaahay baa mahadda le, mahadda Ilaahay baa iskale, nabadqab isugu keenay, waaga barye isugu keen soo toosiyey ayaa mahadda iskale. Mahadda labaadna dowladdeenna midaysan ayaa iskale. Marka annagu haddaanu nahay reer Dabla Taagay, waxa keliya eenu ku buurinaynaa dowladda inay deg deg noola soo gaadho biyaha maraya dalka een weli Dabla Taagay soo gaadhin. Waxa weeyaan wadda male, biyo male, meel aanu maanta maalinkaa maanta dadka qaar ma dhaansadaanba, xaafadaha taangiyada le bay la cabbaan oo la dhaansadaan. Dadka dee fadiila intaanu bixinaynaabaa ka badanba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxa weeyaan maareeyaha waxaanu keliya oonu ka codsanaynaa dee waxa weeyaan haddaad hore noogu baahnaydeen dibba waa noogu baahantihin. Dabla Taagina way fara badan tahay. Marka waxa weeyaan dee hore cuna baa layidhi dib u qatan. Haddaad hore wixiina u dhammaysateen dee dibna waa noogu baahantihin oo annaguna halkii waanu joognaa un wixii wadila mooye waxa kale. Marka waxa weeyaan deg deg ha naloo soo gaadho, biyaha naloo keeno. Dee Ilaahay ka cabsada, in badan baanu idiin samraynay, dee siaanu idinku samraynay idinna noogu samafala maanta yaa. Markaa maareeyaha waxaanu ka codsanaynaa inuu maanta biyaha noo keeno oy dowladda hoose na soo gaadhay waddooyinka naga saarto oo dee marun xagga iyaga lasoo jalleeco. Waar dowladdu ma idinkuba idinku kooban tahay? Ma idinkunbaa wax cunidda iyo wax cabiddu idinku kooban yihiin? Dee xagga iyaga usoo kaca, idinma cayno, idinma aflagaadayno, codkana waanu idin siinaa. Dee noo kaalay, annagana maantaanu idiin baahanay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barakaatu. Waxaan leeyahay, waxaan la hadlayaa Maxamed Cali Daarood. Waxa weeye biyaha taagan maxay ahayday cami annagoo ah xaafadda Dab la Taagay ee qaybta Macali Haarun ka tirsan iyo dee Gacanlibaaxo isku jirta. Waxa weeye biyaha taagan maxay ahayday macami ee la doonayo in dib loo celiyo. Dee xaq baanu leenahay in biyaha inta lasoo wado dee horena loogu keeno, bartoodii la keeno. Ilaan xaafadda waxaa la yidhi haddaad aragto nin waalan oo qayliyaya, dee amba wixiisi baa la haystaa baa la yidhi, dee amba isagaa dadka wuxuu doonaya ku doonaya. Marka anigu waxaan doonaya dowladda, dee waxaan doonaya, waxaan leeyahay baan ka doonaya dee sharciga iyo cashuurtaydii daan dhigtay ayuun baan dee ka rabaa, waxaana lahayn kama rabo. Marka waxaan ku leeyahay dee dadkaaga Maxamed Cali Daaroodow, dee intaad si wanaagsan u eegto dadka biyaha u sino.
Dee xaafadda biyaha keen. Horena waynu wada hadalnay, maantana waan kula hadlayaa. Waxaan ku leeyahay xaafadda dab la taaga waa dayar. Meelo waxaa jirta aan abaalba lagaaga qabin, laakiin waxaa jirta haddaad xaafadda dab la taagay biyaha keento, masaakiin baa ku nool xaafadda. Waxaan ku leeyahay haddaad biyaha noo keento, meydkaagana de waa la siyaarinaya, laakiin haddaad bataa ka celiso, dee dadka adigaa isku diray. Markaa biyuhu halkay marayeena waajibka ayaan doonayaa inaad keento. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Sultaan Jimcaale Maxamed Ciise, waxaan ka hadlayaa biyaha biyogelinta Hargeysa ka socota, siiba Cami. Halkan waa dab la taagay, dad aad u badan baa degan oo danyar iyo iskugu jira dad kaleba. Waa xaafad ballaaran ilaa magaalo Jimcaale halkaa xidhiidhsa. Maareeye hore ee Inasiyaad uu calaamadiyey barkaddii biyaha iyo halkay soo marayeen, weli lambaradii baa ku yaalla. Maareeyaha ina daaro waxaan leeyahay, maareeye, wax yaroo wanaagsan waad qabatay, laakiinse danyarta uma jeedid. Waxaan kugu boorinayaa anoo suldaankaagiya inaad biyaha usoo geliso dab la taagay ilaa magaalo Jimcaale. Xaq baanay u leeyihin. Ummadda kale aad u jiidaysana waana ku faraxsanay aad iyo aad baan. Waa taladii 10aad aan ku siiyo ee wax khayraan kula doonaynaa. Xaq bay u leeyihiin, waa muwaadiniin codeeya, cashuur bixiya. Walaal, lukeen biyaha, xaq bay u leeyihiin, maanta ugu dhow yihiin. Saasaan kugu boorinaya.
Biyo halkay taagan?
Cami bay taagan.
Xaggee loo duway markaa biyaha?
Waxay igu ilahayn injineerada, waxaa loo celinaya xaggaa.
Waa biyaha Hodan in laisku tallaabaya.
Waay.
Inama tala.
Marka ayayna dhaafin annaga hanala sii
Waxaan doonaynaa dadka in loo soo tallaabo. Haddii berked loo baahdo, annagaa hayno berkadii. Ya hadduu berkadkeedu baahan yahayna, anigaa haya, anigaa haygu yimaado. Ya taasaan kula talinaya maaraya.
Markaa markay Cami marayaan baa la duway biyaha miyaa?
Injineerku wuxuu ku yidhi waan duwaynaa ya.
Waay, oo waa laga duwayaa dab la taagay.
Dab la taagay iyo lug iyo lacag iyo magaalo Jimcaalo in la keeno xaq bay leeyihin. Waa dadka ugu dhow wey Geedeeble ugu dhow weliba.
Waa ilaa Barwaaqo halkaasay ka gashay.
ee xaqa u leh. Ee xaqa u leh ya.
Dee haa.
Fariinta aad u diraysaan maareeyaha wakaaladda biyaha?
Waxaan u diraynaa dee inaanu wan weyn bari ku shubin. Ummad aan u baahnayn buu la barayaa biyaha. Ya dadkii u baahnaa waa kuwa inaanu maanta la joogno. Waa in si deg dega looga soo tallaalaa, u soo diro injineerka qiimeynaya halkay marayaan biyuhu iyo beebka cusub ee hay'addu bixisayba. Saasaan ku boorinaya.
Baanu qabnaa iyo 10 waayood oon cidiba noogay. Biyahana maanta aftarka yaga ka ahe hanaloo soo diro biyaha. Biyaha naloo soo diro, hanoogu soo dhaqso, hanugu soo dhaqso. Bini'aadankaan ka mid nahay aadamaha ee Somaliland haye.
Yaad u diraysaa fariinta?
Waxaan u dirayaa ninka aad sheegayso, maareeyaha. Biyaha Cami jooga hala cesho, caqli maaha. Dadkuna waan xaqna waan ku leenahay, intaasuu noo jiraa. Hanaloo keeno maareeyo biyaha caliga haddaad tahay ninkan oo noo keen oo noo soo tallaabi biyaha. Nin oo mar duca iyo habaar miduun dooro, annagu mid walba waanu kuu haynaa. Haddaad noo soo doorsana ducaanu ku haynaa, haddaanu aad noo soo doorana dee taanu sheegaynaa kale.